Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, agaasimo waaxeedyada wasaaradda arrimaha bulshada iyo dhammaan hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha dawliga ah, ardayda waxbaratay, 70-ka arday ee halkan wax ku bartay, waalidiinta iyo macalimiinta iyo santaradii wax soo baray, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madashan Ilaahay mahad u sugnaatay inoo ogolaaday inaan iskugu nimaado madashan quruxda badan ee ay ku qalin jabinayaan 70-ka arday ee bartay xirfadda dawaarka. 70-ka arday waxay ka qiimo badan yihiin arday fara badan oo baratay aqoomo kala duwan. Haddii aan eegno dhinaca wasaaradda waxbarashada, qeybteeda farsamada gacantu waxay mar walba u xil saaran tahay sidii ay u dhiirigelin lahayd xirfadaha farsamada gacanta. Run ahaantii, iyada oo ka eegaysa mar walba waxa suuqa looga baahan yahay, ayaa wasaaradda waxbarashadu waxa ay u ilaalisaa ama eegtaa baahida suuqa taalla. Markii aan ogaanay baahida suuqa taalla, awal waxaa la bari jiray xirfadaha gaagaaban ee ahaa level 1-ka. Waxaan ogaanay sanadkan inay tahay baahida taalla xirfado ka sarreeya oo level 2-ya. Isla mar ahaantaa waxaanu samaynay in ardaydii la baro xirfadda dawaarka ee level 2-ga ah. Ardaydani waa arday aada u muhiima. Waxa ay barteen dawaarka level 2-ga ah. Run ahaantii, mashruucani inkastuu pilot ahaa, haddana waxaan odhan karayaa wuxuu ahaa mashruuc aada u qiimo badan. Ma uu keliya tababarin 70-kan ardaye, waxa uu tababaray macallimiintii waxbari lahaa ee xarumaha Somaliland qeybta xirfadaha jooga ayuu waxbaray. Run ahaantii, waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda FCA oo wax fara badan kusoo kordhisay dalka, maadaama oo ay keentay xirfadahaasi maalgelintoodii. Waxa aan leeyahay, wasaaradda waxbarashadu marka ay ogaatay inay baahidaa loo qabo ayaa waxay diyaarisay curriculumkeedii. Kamanay hadhina, waxa ay mar walba ku daba taagnayd xarumahan bixiyo farsamada gacanta monitoringkoodii, oo mar walba waxay soo eegaysay ardayda heerka ay marayaan. Mar walbana waxay eegaysay inay u diyaar yihiin ardaydani sidii loogu talagalay inay gaadheen, iyadoo eegaysa qualitygii waxbarashada. Markaa waxaan leeyahay, ardaydan ka qalin jabisay ee 70-ka ardaya hambalya ayaan leenahay. Hay-adda FCA na aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii, qofka ibni aadankii marka uu dhasho, inay xirfadan dawaarku qiimo badan tahay waxa aad ku garanaysaa qofku marka uu dhasho waxa uu u baahan yahay waa dhar. Maadaamuu dhar u baahan yahay, waa halkii ugu qiimaha badnayd. Sida loogu baahan yahay cuntada ayaa loogu baahan yahay xirfadan dawaarka. Markaa waxaynu odhan karnaa waxaad barateen wuxuu ugu qiimo badnaa, idinka oo aan xirfadii oo keliya talayna barine. Dadkan aad arkaysaana quruxda badani waxa weeyaan iminka waxaa la odhan karaa waa ganacsato, maadaama oo ay noqdeen ardaydii ku guulaysatay in la siiyo xirfadi ganacsigii shaqa abuurka ahaa. Waxay ahaayeen 70 arday, 46 ka midi waxay ku guulaysteen inay noqdaan ganacsato oo loo sameeyo small business, haba yaraado, laakiinse waxay yihiin dad xirfadahooda ku shaqaystay kuna ay una hirgaleen. Haddaba waxa aan leenahay, haddaan nahay wasaaradda waxbarashadu, waxaan mar walba la barbar taagannahay oon leenahay bulshaweyntu inay indhaha ku eegaan ardaydeena farsamada gacanta baratay ee dawaarka ah, ee welibana maanta ahaana toshay dirayskaa iyo gugoonkaa quruxda badan ee ay xidhan yihiin. Tusaale ayay u yihiin ardayda farsamada gacanta. Waxaanu leenahay bulshaweynta Somaliland inay ardaydaasi qiimeeyaan oo ay ilaaliyaan, oo waalidka meesha fadhiya iyo inteena kale bulshaduba in aynu ka talano dharka, oo waanu ku dhiirigelinaynaa. Mar walbana waxaanu leenahay ardaydaasi waanu soo dhawaynaynaa. Waalidku waxay inta badan u tolaan ardayda iskuullada public-gaa ku jirta dirays. Waxaanu leenahay dirayskaasina waxaanu la diyaarnay wasaaradda waxbarashadaanu nahay, laakiinse waxaana turjumaysaa ardaydaa farsamada gacanta ka soo baxday. Goobo kala duduwan bay joogaan, xidhiidhadooda waa nii soo sheegi doonaa, pages-kaan idinku soo qori doonaa. Waxa inaad nala dhiirigalisaan ood waalid ardaydaasi ka tolataan ma soo koobi karo.
Ma soo koobi karo maxay ahayday baahida ay caqabadaha idinka hor iman kara, laakiinse waxaa laydinka baahan yahay arday ahaan marka aynu la hadlayno in ay dulqaad yeeshaan, waayo waxaa idinka hor imanaya dad aad wax u tolaysaan oo ku odhanaya, ku canaananaya, wax fara badan hadidaad badan ku samaynaya, laakiinse waa inuu ka dheeraadaa hadafka aynu leenahay ee ah inaad qof shaqaysanaya oo wax soo saaraya aad tahay oo bulshadii wax kusoo kordhinaya oo qoyskoodii wax kusoo kordhinaya. Awal markuu qofku level 2 baranayo, wuxuu uu iska daa wax kale, gurigiisa dhexdiisa ayuu kusoo saari karayaa ganacsigii oo uu reerkoodii ku dabari karaa. Maanta idinkuna waxaad taagan tihiinba ganacsi aad furataan ood ku shaqaysataan. Aad baan idinku hambalyeynayaa hay'adda FCA, aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa oo hawl ballaadhan nala qabatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.